Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska Maraykanka oo cambaareeyey diidmada Soomaaliya ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay Itoobiya. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay maanta dood ka yeesheen xaaladda dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu soo rogayaa amro lagu xadidayo dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka ku gala sida sharci darrada ah. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey diidmada Soomaaliya ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska Maraykanka, Senator Jim Risch, ayaa sheegay in shuruudda Soomaaliya ee ah in Itoobiya la baxdo ciidamadeeda la dagaalama Al-Shabaab ama ay ka noqoto heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland uu muujinayo inaanay la jaan qaadaynin dadaalada la dagaalanka argagixisada ee uu Maraykanku taageero. Jim Risch oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: dalabka dowladda Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay joojiso heshiiska ay la gashay Somaliland ama ay ciidankeeda kala baxdo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab waxay muujinaysaa inaanay mudnaanteedu la jaan qaadaynin dadaalada la dagaalanka argagixisada ee uu Maraykanku taageerayo. Jim Risch wuxuu baaq arrintan ku saabsan u diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaanuu yidhi: maamulka Biden wuxuu u baahan yahay inuu hagaajiyo siyaasaddiisa si uu u muujiyo xaqiiqadan, ayuu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska dalka Maraykanku. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda dhaqaale ee dalka. Xildhibaanada doodda ka qayb qaatay ayaa qaarkood waxay soo bandhigeen sida tiknoolajiyadda casriga ah oo la horumariyaa uga qayb qaadan karto kobaca dhaqaalaha Somaliland. Xildhibaan Mustafe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida oo doodaasi ka qayb qaatay ayaa faahfaahiyey ahmiyadda ay leedahay in tiknoolajiyadda casriga looga faa'iidaysto horumarinta wax soo saarka xoolaha sida caanaha. Aragtiyo taasi ka duwan oo la xidhiidha sidii loo horumari lahaa dhaqaalaha Somaliland ayaa waxaa soo jeediyey xildhibaano kale.
Haddaan u gudbo intaa qodobka dhaqaalaha, dhaqaaluhu runtii dee waxa weeye waa u muhiim dal kasta, especially qolo walba dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay, waxbuu ku tiirsan yahay. Innaga dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Qof reer uu yahay 70% dhaqaaluhu wuxuu aynu ka helnaa ama ay ku tiirsan tahay nolosheenu waa xoolaha, xoolaha nool oo dhaqaalaheena u ah backbone ama lafdhabarta. Marka waxaa laga maarmaan ah in xoolaha xoolaheenii dee wax kale malihin dhaqaalo kale, in xoolihii la dhaqaaleeyo oo maaragtay sidii loo horumarin lahaa laga shaqeeyo. Oo adduunku maanta isbeddel baa jira oo technology-ga iyo waxaan dee saameyn badan bay ku yeesheen beeyada. Marka habkii hore aynu xoolaha u jiray, dee hadda maadaama waddanka isbeddel badani jiro xagga beeyadda ah, ku dhaqmi maayaan xooluhu. Waxaa jiri jiray berigii hore seerayaal loo sameeyo, seerayaashiina ma jiraan, dhulkii wuxuu noqday wada deegaan. Waxaa loo baahan yahay, inkastoo dad badan iminka dadka dibadda ka yimi qurbajoogtu waxay soo kordhiyeen habab badan oo casri oo xoolaha maaragtay lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqaaleeyo ama lagu dhaqo. Oo iminka waxaad arkaysaa geelal badan oo maaragtay sida qaabka loo dhaqayo, oo geelii la lugeysiin jiray ee waqtiga laga socon jiray ee daaq laga raadin jiray, waxaad moodaa in maaragtay hadda hab casri loo bedelay oo maaragtay magaalada agteeda xoolihii geeli ku xanaysan yahay. Magaalo kasta haddaad tagto geeli waa lagu dhaqay oo habkii hore waa la bedelay oo wax loo sameeyey waxay cunaan xoolihii iyo ama balaq loo beero, oo waxay soo kordhiyeen technology cusub iyo hab cusub oo xoolaha lagu maaragtay horumarinayo. Dadkaas aad ay maaragtay lagu bogaadeen arrimaha ay soo kordhiyeen, waayo habkii hore dee dhulku isbedelay, hab fiican oo la jaanqaaday ayay sameeyeen. Habeen kasta caanaha geela waxaanu ka cabnaa suuqa xoolaha ee magaalada, geeska daraf kasta waa kasoo gelaya geelaa la dhaqay ee maarata habka casrigaa loo sameeyey. Runtii waa arrin bogaadin leh. Marka dadka waxaa aan kusoo jeedinayaa in ay xoolaha Dhaqaaleeyo oo dee habba habka nolosha sida loo jaan qaadayaan dee loo sameeyo hab cusub oo noloshu isgediyeysaa mar kasta oo technology ayaa saameynaya. Marka in habkii dhaqashada xoolaha laftooda la qaabeeyo oo la sameeyo maaragtay hab fiican oo la jaan qaadaya waqtiga waa muhiim. Oo xoolaha maaragtay naaxinta iyo xooluhu dee waxay la tegayaan suuqa hadba maaragtay sida ay yihiin, maaragtay haddii xoolaha la naaxin lahaa oo dee maaragtay loo samayn lahaa waxay cunaan oo loo kaydin lahaa oo loo beeri lahaa, waxyaalahaas oo dhan baa muhiima. Tan kale, kalluunku waad ogtihiin waddankeenna bad baa saa u meelan, baddaasoo aad dhererkeedu yahay oo ay ka buuxaan khayraad badan oo kalluun leh oo lul iyo dee macdinta marjaanka ay ku jiraan oo waxyaalo badan maaragtay laga faa'iidaysan karo. Marka dadka kalluunka maaragtay aada ugama faa'iidaysano runtii. Dee waqtigan isaga ah waxay ahayd inaynu ka faa'iidaysano beerta. Labada beerood oo laalay waxa weeye xoolaha iyo kalluunka. Kalluunka badda kama kastay tahay ugama faa'iidaysano oo ma taqaannaa dadku ku wacyigashana in lagu wacyigeliyo oo la sameeyo warshado kalluun oo inta waxaad arkaysaa waxaa la soo dejinayaa kalluun badan oo maaragtay qasacadaysan. Markaa wuxuu kusoo jeedinayaa ganacsatada kalluunka ka soo dejinayso inay warshadahooda soo qaataan oo waddanka si waddankuna shaqo looga helo, dadku ay shaqo uga helaan oo looga faa'iidaysto, inay warshadaha keenaan oo dee warshadihii marka la keeno kalluunkii baddii buu iska yaallaa, kos badan ku bixi maayo, aad bay uga faa'iidayaan. Laakiin baalkan lasoo qasaacadeeyey dibadda laga keenayo kos badan baa ku baxaa dhaqaalaha oo ma taqaannaa way soo dhoofiyaan oo cashuur baa laga qaadaa. Si sahlan bay lacag fiican ugu heli lahayn hadday warshada keenaan oo badun baa lasoo dhaqaaqo. Baa laga yaabaa dadkii kalluunka keenay inuu kalluunkii iska qurmo oo in yaroo ay maaragtay hoteelada soo qaataan mooye intii kale aan meelba loo hayn, oo dadkii markaa ay niyadjabaan oo aanay baalkiiba keenin oo aanay soo saarin marka laga iibsan waayo. Ila baalka warshad buu u baahan yahay la geliyo oo soo saarto oo qascadayso, laakiin in yaroo suuqa la keeno oo ay suuqa ku iibsana mooye dadkii laga iibsan maayo. Talaagada waxta kale waxay u baahan tahay in talaagada waaweyn ay keenaan oo waddamada jaarka ee aan badda lahayn la geeyo, talaagadaha waaweyn cid ka faa'iidaysata oo dhaqaalaysta u baahan yahay oo.
Waxaan la hadlayaa xoolaha. Maanta xoolaha laga hadlaya. Xooluhu waxa weeye waa lafdhabarktii dadku ku noolaa. Labada golo inta fadhida mooyaane dadkii kale wuxuu xoolaha nool buu ku nool yahay. Xoolaha nool haddii xoolihii noolaa la dayaco oo meel ay daaqaan la waayo, dhib baa ka imanaysa. Dhulkii waynu ognay, waa wada wadayey dhulku. Dhulkana oo beeraha waxba ka soo go'aya baa u badan yihi oo beerigeedood iyo dhul aan iska magacuyaal ah. Waxaanu leenahay dhulka intaa buuraha ka hooseysa ayaa fayoobay oo dhulka aan cid sheegan jirin. Maanta ilaa bad, ilaa Laasqoray, ilaa meesha la yidhaahdo Jabuuti, jiilaalkii baa loo dhaadhici jiray. Amba geel ha noqoto, amba geed qadhaadh hala daaqo, amba kuna hala daaqaan. Abaarta geed abaareed bay lahayd. Maanta halkii xoolo ku noolaayeen ayaa hadal ka jooga in la wadoogiyo in kale mooji. Muraadka la leeyahayna waa si kale. Waxaan leeyahay waana dhulka xoolaha, tacabka xoolaha.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.